Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkeeni Asaasiyaat fi Tarbiyati Alislaamiya, qeybtiisii shanaad, Qasas Lambiyaai, ambiyada qisooyinkiisa ka hadlahayay, gaar ahaan qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha marka waxay inoo maraysay 47aad bay inoo maraysay, 46aad. Mataa carafa Nuuxun ana Allaha sayuhliku qowmahu? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu halaagahayo qowmu Nuux, Nabi Nuux muxuu ku gartay? Jawaabtu waxaa weeye: cindamaa goortii amarahu Allahu, Ilaahay uu amray, bisanaacati safiinati, doon inuu samaysto, liyanjuwa, suu ugu badbaado, bihaa doontaa, huwa asagiyo wan macahu inta raacsan. Markii layi doon samayso, markaasuu ogaaday Nabiyullaahi Nuux ummadda in la halaagahayo. Waxaa layi markii doonta uu samaysanhayay meel de aan bad iyo lagaba aqoonin baahida buurehe, intay u yimaadaan waxay dhihi jireen: waxaan marka hore kugu sheegnay oo inaad waalan tahay tiibaa noo caddaatay dheheen. Dacaayaadkay faafin jireen wax ka mid ahayd Nabi Nuux waa waalan yahay. Caruurta ay dhaleen, cunugu markuu qaangaadho, ilaa nabiganoo 950 sano dacwada wadee, intay u geeyaan ninkan waa waalan yahay, aabbahaa sidan awowgaa awowgaa kale inta sidan soo jiraan dhihi jiray macnaha. Markaasay intay u yimaadaan wax ku jejeesayaan, nin waalan baad hadda madoon baa samaysaan, intee ku wade iyo dhihi jiray. Marka maadaa muxuu kallafahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalifay oo ku culaysiiyey, an yaxmila inuu saaro Nabi Nuux fi safin doonta? Waxaana Ilaahay Nabi Nuux uu ku culaysiiye oo samee la yidhi ee doonta saar maxaa ka mid ahaa? Jawaabtu: kallafahu, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ku culaysiiye Nabi Nuux maa yaati, arrimahan soo socota. Kow, an yaxmila inuu doonta ka saaro, min kulli sinfayni, laba nooc kulligoodaba inuu mid ka saaro, laba nooc oo kastaba, dakaran inuu ka saaro mid lab, wa untha iyo mid dhadig. Kulli sinfayni, laba sinfi kulligood inuu saaro, dakaran wa unthaa, dhadiga lab inuu saaro. Na waxa weeye, waxaa la yidhi adduunka waxa jooga waa dhadig iyo lab. Shimbiruhu waxay leeyihiin shimbir kasta, nooc kastoo shimbirta ah, midna waa nin, midna waa naag weeye. Xoolihii oo dhan, quraanjadii oo dhan, noolo oo dhan waa noocaas. Ilaahay marka wuxuu yidhi waa in aad sinfi kasta hal ka saartaa, nooc kasta adduunka jooga hal ka saar, nooc kasta oo dakaroo jooga hal ka saar, unhihiisana hal ka saar, noocaas samee. Marka quraanjada hal dhadig, quraanjada nooc midda yararka hal dhadig hal lab, qooleyda dhadig iyo lab, shimbiraha kale, baambowga, bolomboolada, geela, looda, adhiga, mid kasta inuu ka saaro laba u ka saaro, hal dhadiga iyo hal lab ah. Midda labaad ee lagu kalifay waxay ahayd ee lagu culaysiiyey an yaxmil inuu saaro weeye, macahu asaga la jiridii doonta inuu saaro, man aamana, cid allaale ciddii Ilaahay rumaysay oo min ahli reerkiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu kaloo ku kalifay oo ku culaysiiyey an yaxmila inuu saaro doonta man cid allaale ciddii aamana rumaysay bihi asaga oo min qowmi tolkii ka mid ah. Saddexdaa arrimood ayaa Nabiyullaahi Nuux culayska lagu saaray doonta inuu saaro, asaga inuu saaraa la rabaa. Waxaa la yidhi inta ku rumaysay ee reerkaaga asaar, inta Ilaahay rumaysay ee tolka oo dhanna saar, hal ruux mu'mina kama tegi kartid. Xayawaan kale adduunka jooga nooc kasta waxaad ka saartaa hal dhadiga iyo hal lab ka saar baa layidhi. Marka noocaa ka saar. Marka noocaas xayawaankan maanta adduunka jooga arkayna, mid duula iyo mid lugeeyo iyo mid caloosh ku socda iyo mid luga ku socda iyo dhammaan, macnaha waxaa weeye nabiga calayhi salaam hal dhadig iyo hal lab ayuu ka saaray. Maadaa muxuu kallafahu Allahu, Ilaahay ku culaysiyahu Nabi Nuux, an yaxmila inuu saaro fii safin doonta? Kallafa, Ilaahay wuxuu ku culaysiiyey oo mas-uul oga dhigay nabi Nuux maa yaati, an yaxmila inuu doonta saaraa lagu kalifay, min kulli sinfayni, laba sinfi kulligood inuu wax ka saaro, dakaran lab iyo wa untha dhadig. An yaxmila inuu saaro ayaa lagu kalifay macahu asaga la jiridiisa doonta man aamana min ahlihi.
Intii Alla rumaysay ka mid ah. An yaxmila ayaa lagu kalifay inuu ka saari doonta man cid alla ciddii aamana Ilaahay rumaysay bihi asaga rumaysay oo min qowmihi. Bimaada ahlaka Allahu qowma Nuux? Qowma Nuux maxaa lagu halaagay? Ahlakahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku halaagay bilqaraqi, biyo, biyo cirkana kayna dhulkan ka soo baxay ayuu Ilaahay ku halaagay. Maadaa maxaa nastantiju ka korsanaynaa min hada alqisati? Qiso kasta marka la dhammeeyo waxa annaga qiso ahaan iyo faa'iida ahaan aan ka helayno ayaa marka ku jirta. Marka maxaan ka faa'iidaynaa qisadan Nabiyullaahi Nuux? Nastantiju waxaan ka faa'iidaynaa maa yaatii, arrimahan soo socda. Afar baa ka mid a. Kow, asabra, sabr looga baahan yahay, lagu samro calaa dacwati, yeedhitaan ummadda loogu yeedhayo, ila Allahi, ilaa towxiidillaahi. Dadkan aad diinta Ilaahay ugu yeedhaysay, diinta qaataad leedahay, inaad ku samirtaan la dooni. Wa taxamuli mashaaqihaa, ha oo dacwadaada mashaqadeed iyo dhibkeeda oo dhan in xilmi iyo dulqaad loo yeesho ayaa la doonay. Kamaa sabara, su u samray Nuuxu, nabi Nuuxo, wa taxamala, uu xambaartay mas-uuliyadda dhan su u xambaarto oo kale. Dacwaan wada waxay soo gaadhaan ku samri mahayo, hadday gaajo igu soo gaadho, cudur, dil, xadhig, dacwo, wax kasta ku samri mahayo. Warkaa war saxa ma aha. Waxaa laga soo qaadanhayaa dacwadan markaa dadka Ilaahay diinka ugu yeedhayso ood culimo tihiin oo ummad diinta la baraysaan oo shareecatul Islaam ummadda loogu yeedhahayo, arrinta horta samir, yeedhitaanka waxaa ka horeeya samir baa ka horeeya. Ruuxu mas-uuliyaddaas inuu xambaarto oo dulqaad u yeesho ayaa la dooni, suu Nabiyullaahi Nuuxba uu mas-uuliyadda u xambaartay dulqaadna ugu yeeshay. 950 sano ayuu intaa dacwada waday. Adna waxaa rabtaa 2 sano iyo 1 sano iyo 5 bilood iyo 1 bil iyo inaad baasha dhan ay ku midho dhasho. Marka arrintaas arrin saxa ma aha. Dacwadaadu inay midho dhashay midhan Ilaahay u taallaa, adigu laakiin sabir la ogow. Sheekh Saam Ibnu Taymiya wuxuu dhihi jiray nin dacwada wada samira aan lahayn waxa uu fasahaadinhayaa ka badan wuxuu ninkaas wado ayuu dhihi jiray. Marka samir waa loo baahan yahay, waa lagu caay oo waa lagu dili oo waa lagu dacaaden oo barbagaa oo magacyaa laydiin samayn, samir weeye. Masalada labaad een ka kororsanayna ka faa'iidayna waxa weeye qisada Nabiyullaahi Nuux oo Ilahay u soo qaatay waxa weeye tanwiicu asaaliibi dacwati, dacwada wadooyinka loo marhayo in la kala duwo oo noocyo laga kala dhigo, kolba qaab loo maro. Asaaliiba wadooyinka dacwada loo marhayo iyo jidadka iyo qaabka dacwada loo adeegsanayo, tanwiic baa la rabaa, anwaac inay noocyo kala bedelan. Hal noocun haddaa wado un waa lagaa caajisaa. Maratan bitarqiibi, mar dadka tarqiibiyo wax wanaagsan u sheeg oo farax geli, jannaa la gelahayaa oo adduunka horumar la gaarhayaa oo dhaqaalaa la helhayaa oo xaggan oo xagga tarqiibi. Wa maratan mara bitarhiibi, cabsi, ruuxii aan ku aragno madaxaan ka jaraynaa, waa dilaynaa, naar buu gelahaya, aakharana kan wey, xoolaha ka baaba'ay. Marka waxaa weeye mara ummadanu ummadda isku wada mid weeye, walaalo weeye, wax la taaban kara male. Marka mara tarqiib ku samee, mara tarhiib ku samee. Mar ninka waxaa weeye keligii si goona ugu yeedh, u maamuus, mara si jamaca ugu yeedh. Masalada saddexaad waxaa weeye ee laga soo qaadan anna natiijata dulmi, dulmi natiijadiisu alhalaaku weeye. Sidiisuba ruux dulmi ku jira natiijada u dambaysa waa un halaag. Ruux kasta gaaluu la socdaa, ciidamay wataan, xaggay ka booday, ninkanuu dadkuu dilaa, ummaddu dhacaa, ummaddu aflagaadeeyaa, ninkan waxaa weeye waa macsuulow, waa khamre. War nooc kasta oo dulmi ah horumar laguma gaadho, horumar laguma gaadho. Ee natiijatu dulmi, dulmi natiijada ka dhalata un halaag. Adun baa ku baabi'i, awlaaddaa ku baabi'i, reerkiinaa ku baabi'i, deegaan baa ku baabi'i, dhul baa ku baabi'i. Marka waxaa weeye natiijatu dulmi horumar baan ku gaadhnay wax yidhaahda min Qaabiil ka soo bilow ilaa yowmina hada, ilaa bacda hada alyowm ma jirayaan. Midda saddexaad waxaa weeye laysa ma ahaan alintimaau u nasab sheegasho lidawil fadli, loo nasab sheegay dadkii fadliga iyo culimada iyo ambiyada abtirkaaga uu galo, munjiya ma badbaadinayso liaxadi, ruuxna badbaadin mayso. Ruuxa inuu abtirkiisa u galo dad waaweyn oo ama ambiyaa ama rasuulaa ama culimaa ama saalixiina ama shuhadaa ama mujaahidiina, abtirkaaga wuu galayaa, waxba kuu tari mayso midaas. Aabbahay baa mujaahid ah, hooyadii baa mujaahid ahayd, waxba kuu tari mayso. Wainama najaatu, ruuxa waxaa badbaadinaya waxa weye fi liimaani billahi, ilahay inuu rumeeyo wey, waalcamali saalixi, camal saalix la yimaado.
Nabiyullaahi Nuux islaantiisa ummaddii la halaagay ku jirta, wiilkii asagu dhalayna ummaddii la halaagay ku jireen, nabigana adeerkii Abu Daalib soo kala waartaan. Marka qisada nabiyullaahi Nuux waxaan ka soo qaadanaynaa inaan horta dacwadan aan wadno mas-uuliyadda dhibaatadeeda iyo waxoo dhan dulqaad mas-uuliyad aan u yeelanno, inaan ku samiro. Midda kale, dacwadan aan wadno waa inay qaabka loo adeegsanaya ay kala duwan tahay. Mar dadka jannaa looga sheekeeya, mar naar baa looga sheekeeya, mar waxa weeye tarqiib iyo tahriib baa la rabaa, mar ummadda dembigaa gasha ciqaabta la marin iyo indhaha loo guduudiyaa, mar ummadda dhulkaa la isku dhigaa oo waa taasoo waxa weeye ummadda waa looga qosliyaa oo khayr baa loo sheegaa, wanaag baa loo sheegaa. Marka waxaa weeye asaaliib mar xoolaa la siiyaa, bilo iyo dhowr sano hal xaba laguma dayo, waa loo seexseexdaa. Marka waxaa weeye asaaliibu dacwa inay kala duwan rabnaa, oo ruux baa gaajo kusoo noqon, oo ruux baa lacag kusoo noqon, oo ruux baa cabsi kusoo noqon, oo ruux baa dhiirigelin iyo tarqiib kusoo. Marka saasaan rabnaa. Qisatu Huudin calayhi salaatu wasalaam, qisadii nabiyullaahi Huud. Ilaa man ummadee ayaa ursila loo diray nabiyullaahi nabiga Ilaahi Huud ahaa? Nabiga Ilaahi Huud ahaa qoomkii loo diray keebay ahaayeen? Arsalahu Llahu, Ilaahay wuxuu u diray nebiyuhu nabigiisii Huudanaha, Ilahay wuxuu u diray ilaa qabiilati Caadin, qabiilkii reer Caad la yidhaahdo. Nebi Huud baa nabi u ahaa, Nebi Huud baa loo diray oo ka dhashay. Mataa kaana, goormuu ahaa irsaaluhu diritaanka Nebi Huud loo diray ilaa haaulaahi kuwa alqowmi ee qabiilkan reer Caad? Nebi Huud markii loo diray goormay ahayd? Kaana irsaaluhu diritaanka Nebi Huud waxay ahayd qowmka loo diray bacda Nuuxin, Nabi Nuux markuu ummadiisii la halaagay kadib, oo ummaddii intii muminiinta ay tarantay markaa kadib bahay. Ayna kaanuu, xaggay deganaayeen reer Cad? Xaggay deganaayeen? Kaanuu waxay ahaayeen biwaadin, waadi ay deganaayeen, meel waadi ah yusamaa lagu magacaabo Bilxaqaaf. Wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilxaqaafi. Ilaahi subxaana wa tacaala marka waa waadiyo meel oo Yaman ku taalla, Yaman bay ku taallaa, weliba dhulkan Xadramowt ayay u dhoweyd. Marka waa dhulka Yamaneed, ma aha qiso been loo shimay. Reer Caad deegaankoodiiba hadda yaallo oo guryahoodii iyo waxa weeye deegaankoodii oo burburay ayaa yaalla. Waadiga layi Axqaaf ayuuna ku yaallaa ee ku yaalla Yaman, weliba Xadramowta u dhow halkaasuu ku yaallaa macnaha. Ayna kaanuu, xaggay deganayn nimankaasu? Kaanuu waxay deganayn biwaadin, waadi ayay deganaayeen, yusamaa lagu magacaabo Bilxaqaafi lagu magacaabo. Ko Ilahi lehy subxana wadkur akhaa Caadin, Nebi Maxamed ummadaada u sheeg ree Caad walaalkood oo Nebi Huuda, id andara qowmahu bilxaqaafi, markuu tolkii u degay oo bilxaqaafi meesha la Xaqaaf deganaa. Tolkii Xaqaaf markuu u degay macnaha waa meesha marka Yaman ku taalla weeye. Ma ladii muxuu arrinka kaana uu ahaa nabiyullaahi Huud yadcuu mid ugu yeedhahum reer Caad ilahi maaga? Nabiyullaahi Huud reer Caad muxuu ugu yeedhay? Ma xoolay ahayd? Ma dhaqaalay ahayd? Maxay ahayd? Kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Huud yadcuuhum reer Caad wuxuu ugu yeedhay tolkii ilaa cibaadati illaahi waxdahu, ilaahay keliya in la caabudo, wa nabdi shirki, shirki oo dhanna layska tuuro, wa khilaasu lcamali, camalkana loo keli yeelo lilaahi alle bay ahayd. Marka waxaa weeye hadda waxaad maqlaysaa dadka mujaahidiinta ee caalamka ka dagaalamahaya inay dadka ummadda ugu baaqaan gaalnimada ka soo hadha oo diinta Ilaahay qaato, kitaabka Alla qaata. Ruux intaan baa lagu yeedhayaa, xoola bixi la dhihi mahayo, awlaadada qaarkeen dhihi mayno, beera noofal dhihi mayno. Ruuxa waxaa la leeyahay un oo lagu yeedhahayaa war Ilaahay keliya ku xidhnow. Kow, shirkigan iyo gaalnimadan iyo waxaan aad dhex boodaysaan oo gaalo lala socdaa oo gaalo la ammaanaa oo xeerta jaba oo dimuqraadiyada oo waxaa weye dastuur cilmaaniya oo qurunkanu ha la iskaga taga. Ilaahay keligii diintiisa ka shareeca dhigta oo raaca, camalka Ilaahay u keli yeela, bas waa intaa un. Ninka intaa sameeya wax laga raba male, fa huwa aquuna almuslim. Udkur waxaa sheegtaa bacdu alasaaliibi, wadooyinkii qaar ka mid ah, allatii wadooyinkaasoo isticmaalahaa uu isticmaal jiray haa wadooyinka Huudu, Nabi Huud, fii dacwati qowmi, markuu tolkii uu diinta ugu yeedhahayo wacdinhayo nabiyullahi Nuux, nabiyullahi Huud markuu tolkii reer Cad wacdinhayo, wadooyinka uu adeegsaday dacwadiisa maxaa ka mid ahaa? Ilaa afar buu sheekhu soo qaatay. Kow, tabsiiruhum bikhuduurati shirki wa bima tasiiru natiijatu man ashraka, waa qodob koowaad. Tabsiiruhum inuu tusiyo, u bayaamiyo, u caddeeyo bikhuduurati shirki, shirkiga iyo gaalnimada khatarta ay leedahay. Adduunka haddii la joogana ruuxa waa la dili.
Silic iyo rafaad buu ku noolaan iyo amni xumo. Hadduu dhintana cadaab buu galahayaa. Macnaa waxaa weeye reerkiisaa baabi'i, oo waxaa weeye caruurtiisaa baabi'i, oo waxaa weeye deegaankiisaa baabi'i, oo lafihiisaa baabi'i, oo amnigiisaa meel. Marka waxaa weeye khatarta ay gaalnimadu leedahay. Habartii waxaa weeye aad garanaysaanoo intay filinka dhigtay aayadaha qur-aanka jirkeedu qaawan ku qortay ayaan habel odhaan jiray. Hadda siliceedu inay uun gaalo ay markab ay wadato badda ku jira ay gashay baa ugu dambaysa adduunka. Marka waxaa weeye gaalnimadu khatarta ay leedahay. Nin kasta oo gaalooba habeenkaa gurigiisa ma seexanaya moogta, macnaa waa rafaasan yahay. Marka waxaa weeye khatarta ay leedahay in loo u sheegi jiray, u bayaamin jiray. Iyo bima meesha tasiiru ay ku dambayn doonto natiijatu man ruux natiijadii asharka Ilahay u sharig yeelay, ruuxu Ilaahay u sharig yeelay oo Ilaahay ku kufriyey meesha uu xaalkiisa iyo natiijadiisa iyo arrintiisa ku dhammaan doonaan. De waa cadaab iyo naar wey, Ilahay marna ma cafinayo. Waa cadaab aan laga baxayn, waa cadaab aan laga dhimanaynin, waa cadaab aan laga gaboobaynin wey. Marka kaa unbaa gelaya ruux. Wuxuu kaloo Nabiyullahi Huud u sheegi jiray tadkiiruhum inuu ku wacdiyo binicamillaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa calayhim ayaga uu siiyey, nimcooyinka Ilahay uu siiyey. War arka, war nimcadan arka. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka waddanka dega ee adduunka maanta jooga reer cadow waad ka xoog badantihiin, oo halkiina nin baa 100 nin la dagaalami, oo xoog quwa jismiya ayuu Ilaahay siiyey, oo quwa maadiya Ilaahay siiyey, oo hanti oo beera leh oo wiilal leh oo waxaa weeye xoolo leh oo nooc walbaba leh, hadday beertii tahay iyo hadday baddii tahay iyo hadday tahay xoolihii caadiga ahaa iyo hadday tahay awlaaddii, dhammaan waa isku kindaray. War nimcadan ku shukriyu jiray, war nimcadan iyo amnigan iyo khayrkan ku shukriya. Saddex, wuxuu kaloo adkan jiray atarqiibu, dadka inuu jeclaysiiyo jannada iyo wanaagga iyo khayrka, iyo wa natiijatuhu arrinkan jannada iyo ruuxii u camalfala meesha natiijada iyo wuxuu heli doono. Ka saddexaad ataqwiif, inuu ummadda cabsi geliyo naarta iyo cadaabka iyo gaalnimada uu ka cabsi geliyo, iyo wa natiijatu man ruux meesha uu ku dambayn doono tamaadaa ku madax adaygay fi shirki, gaalnimada ku madax adaygay. Calaa kulli xaal, marka asaaliibtaas wadooyinka kala duwan mar waxa way ummadda khayrka iyo jannada ayuu uga sheekayn jiray, dambi dhaafka iyo jannadii iyo howlaha, iyo ruuxii mataqaanaaye wanaagga iyo jannadaa hela oo u camalfala meesha uu ku dambayn doono iyo siduu xaalkiisu noqon doono. Marra uu dadku ummaddu cabsi gelinhayaa, naarba uga sheekayn oo dhimasho uga sheekayn oo qabrigiiba uga sheekayn oo adduunka inuu ruuxaasu la diliba uga sheekayn, oo waa ka ruuxii marka kusii madax adeega oo gaalo ku madax adeegana meesha uu ku dambayn doono. Mar nimcadan Ilaahay uu idin siiyey oo caqligan leh oo awlaadan leh oo caafimaadkan leh oo khayrkan leh oo warhooyo arka. Mar wuxuu tusi jiray, u bayaamin jiray gaalnimadu khatarta ay leedahay iyo ruuxii gaalnimada ku sii dheganaado ku dhinta meesha ku dambayn doono. Marka arrimahaasuu adeegsan jiray asaaliibta ama wadooyinka uu ku isticmaali jiray, kuwan bas amahayn, way ka mid yihiin macnaha. Su-aasha 55 waxa weeye, kaana waxay ahaayeen qowmu Nuuxin Huudin, waxay ahaayeen ahlu tarafin bay ahaayeen, dad ahlu dhaqaala ayay ahaayeen, wabadakhin dad faan iyo kibir iyo isla weynan iyo santaag ku jira ayay ahaayeen. Saa darteed ku sheeg maa yadullu waxa adilo u ah calaa daalika arrinkaa. Su-aashan 55 waxa weeye, muxuu ku yidhi qowmu Huud horta waxay ahaayeen mid ahlu tarafa ayay ahaayeen, ahlu barwaaqa ah, ahlu raaxa ayay ahaayeen. Wabadakhin bay ahaayeen, ahlu iftikhaar wa takabur bay ahaayeen. Badakh dad ahlu faana, aniga hebela, anaga ree hebela, anaga kana, anaga libaxsan kataabta ah kada, wa takaburin dad isla weynan ku jira ayay ahaayeen. Marka arrinkaa saasay ahaayeene, bal wixii arrinkaa inay sida ahaayeen adilo waa ka soo saar qur-aanka. Qaala tacaala wa atrafnaahum fi lxayaati addunya baa u daliila. Suurat lmuminuun aayad 33aad yaa u daliila. Ilahi wuxuu waan u nimcaynay, wa atrafnaahum waan u barwaaqaynay oo waan u raaxaynay hum reecad fi lxayaati addunya nolosha adduunka dhexdiisa. Wa kaanad waxay ahayd diyaaruhum deegaankooda wuxuu ahaa min akhsabi lbilaadi dhulka ka ugu barwaaqa badan buu ahaa dhulka marka adduunka jiray. Wa akarihaa bilaada ka ugu badan buu ahaa zaraacatan beeraha wa ancaaman iyo xoolaha. Dhulka nimankan ay degan yihiin oo diyaarkooda wuxuu ahaa min akhsabi lbilaad buu ahaa, wa akarihaa zaraacatan wa anwaacan buu ahaa wa ancaaman. Dhulka adduunka markaa jira ka ugu barwaaqa badan buu ahaa.
Ka ugu xoolo badan buu ahaa, ka ugu dhaqaalo badan buu ahaa. Wa amdadnaahum, Ilahi subxana wa tacaala amadakum biancaamin wa baniin wa jannaatin wa cuyuun. Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu nimanka waa u siyaadinay baniin, wiilal oo islaantu intaasoo wiiloo 100 bay dhalaysaa, wa ancaamin nimcooley, geela, looda, ariga, fardaha, adduunka waa u nimceen, wa jannaatin wa cuyuun, beero, aseenda, ayu geed, ayu beer ay ka baxayso, biyo macaan oon gu iyo jilaal iyo xagaa kala go'aynin oo biyuusaa u shubahayo oo beertu midhaha ka soo baxa aad hal xaboo qaraa qaadi karin, noocaasay ahayd. Udkur shay maa yadullu arrin ku tusaysa calaa takaburin wa tajaburi qowmi Caadin, nimanka reer Caad la yidhaahdo, qowmu Caad, inay dad kibir badan ahaayeen, dad inay ahaayeen tajabur ahoo macnaa isla weyn, waa isku macno. Qaaluu waxay dhaheen man ashaddu mina quwatan bay dheheen. Taasaa u daliila man ashaddu mina quwa, Suuratu Fusilad aayad 15aad. Markuu nabi Huudiyo Ilaahay ka cabsoo yaalin cadaabin, waxay dhaheen man ashaddu mina quwatan, cidda annaga naga xoog badan, isla weyne ka war, cidda annaga naga xoog badana noogu goodinaysa yaawe. Qaaluu daalika, arrinkaa waxay ku dheheen quruura, isla weynan bay ku dheheen, iyo wacajaban, cajabgelin, biquwatihim, awooddoodii cajabgelisay, awooddoodii baa cajabgelisay. Marka waaba isla weynaadeenba. Faradda Allahu calayhim, Ilahay baa wax ku radiyey biqowlihim awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa naga xoog badan marka dheheen, Ilahay wuxuu yidhi awalam yarow, miyayna arkaynin doqomadu, ana Allaha alle, alladii Allahaasoo khalaqahum ayaga abuuray, huwa Allahaasu ashaddu inuu ka xoog badan yahay minhum xaggooda, inuu ka daran yahay, ashaddu ka daran minhum xaggooda quwatan xagga awoodda. Soo ma arkaan baa layidhi. Maadaa kaanad, maxay ahaatay marka natiijatu dacwati Huudin, Nabi Huud dacwadiisii liqowmihi uu diinka Alla ugu yeedhay, natiijadii ka dhalatay iyo raadkii ka dhashay iyo wixii ka dhashay maxay noqotay? Kaanad waxay ahaatay annatiijatu, natiijadii ka dhalatay Nebi Huud dacwadiisii waxay noqotay istimraara alkufri, inay gaalnimadoodii ku sii dheganaadaan oy sii daa'imaan, wasdiyaada altakaburi, kibirkoodina uu ziyaado, kibirkoodii uu ziyaado oo diintii nabi wax ku qaataan iska daayey, sankay taageen sanka. Maadaa dalabuu marka maxay ka dalbeen minhu Nabi Huud? Markay kibreen dacwadiina ay qaadan waayeen, Nabi Huud maxay ka dalbeen? Dalabuu waxay ka dalbeen minhu Nabi Huud an yaatiya, inuu u keeno, bimaa arrinka yacudu oo u goodinayo lahum ayagu goodinayo oo min alcadaabi cadaaba in kaana saadiqan. Cadaab cadaab ba ku haysa, cadaabkan laftiisaan rabnaa inoo keen badhe. Fir gaalnimadaas, cadaabka laftiisaan rabnaa haddaad run sheegayso, beenaan annaga beenaan kugu aragnaay, haddaad run sheegayso keen baa layi cadaabka. Huudow cadaab keen. Halaagooda maxaa lagu halaagay? Qowmu Nuux wuxuu ahaa biyo, reer Caad maxaa lagu halaagay? Kaana hilaakum biriixi alcaatiya, dabayl waxay ahayd aad u xoog badan oo xaddii dabayl ee naqaanay oo dhan caadiya tallowday bay ahayd. Qaala tacaala wuxuu yidhi fakadabuuhu faahlaknaahum. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabi Huud iyo diinkii Allay beeniyeen reer Caad, faahlaknaahum, annaguna waa halaagnay. Man najaa, yaa ka badbaaday min hada kan alcadaab? Qowmu Caad yaa badbaaday? Qowmu Huud yaa badbaaday? Qabiilkii dhannaa ee dhaqaalaha iyo wiilasha iyo beeraha iyo xoolaha, xoogga dhaqaalaha maadi iyo macnawi, yaa ka badbaaday? Najaa waxaa ka badbaaday minhu cadaabka Huudu, Nabi Huud horta waa badbaaday. Waaladiina aamanuu macahu, intii asaga rumaysane way badbaadeen. Wa haada arrinkaasuna maa kii weeye saraxa Alla uu noogu bayaamay bi arrinkaa fii qowli hadalkiisii tacala koray: walamaa jaaa amrunaa najaynaa Huudan waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wanajaynaahum min cadaabin ghaliid. Allah subxana wa tacaala markii dacwada laga hor yimaado halaag iyo cadaab baa imaan, waxaana badbaadahaya intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo ah inta Alla rumaysay. Walamaa jaa markuu yimid, Ilahay wuxuu yidhi amrunaa amarkanagii markuu yimid halaagahay, najaynaa waan badbaadinay Huudan, Huud baan badbaadinay, waaladiina kuwiina waan badbaadinay aamanuu Alla rumeeye macahu maciise rumey.
Biraxmatin, bisabab raxmatin, naxariis sababteed baan ku badbaadinay, minaa xagganaga ka ahaatay. Wanajaynaahum, waan ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab, qaliidin oo xoog badan. Cadaabkii aadka u xoog badnaa dabeeleyna waa ka badbaadinay. Yaa ummat lislaam, yaa ummat annaas, yaa ummat tawxiid, waxaan u sheegaynaa dhib hadduu yimaado, dacwada haddii laga hor yimaado, dhib baa imaanaya. Dhibkaa hadduu yimaado, shaksiga badbaadi, magaalada badbaadi, qabiilka badbaadi, ururka badbaadi, dadka badbaadahaya waa intii ku xidhnay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaan diinka Alla ku xidhnayn, meelay martay waa la waayi doonaa. Marka qisadaas oo midda 60aad ah inoo joogo, waxaan ka faa'iidaysan lahayn baa inoo dhiman qisada Nebi Huudna.